Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu furayo dhagaxuunta lagu xiray waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ka qayb qaadanaya sugidda amniga. Waxaana munaasabadda lagu furayay dhagaxdaasi waddooyinka lagu xiray goobjoog ah Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, waxa uuna sheegay sida ay u suurto gashay in dhagaxda laga qaado waddooyinka muhiimka ee Muqdisho.
Si aanu looga khafiifiyo in roadblockiska ama waddooyinka la xiray qaarkooda intooda badan aanu durkinno oo aanu perimeterka aanu weynayno. Arrintaasoo aanu muddo muxuu ahaa ka shaqaynaynay haddaannu nahay ciidamada amniga ee kala duwan oo isku duuban. Arrintani si sahlan kuma iman, culays badan oo madaxda dalku iyo awaamir badan iyo tusaalooyin badanayna siiyeen oo muddo jiitamayay ayuu ahaa. Annaku haddaannu nahay bahda amniga, annaku waxaannu ku talagelaynay intaannu ka diyaargaroobayno, diyaargarowgaasoo kan ugu weyn uu ahaa sida aannu uga dhaadhicin lahayn siday noola shaqayn lahaayeen amniga guud.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka sheekeeyey ahamiyadda ay leedahay in dhagaxda laga qaado waddooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho.
Waa maalin aan hubo in badan oo bulshada ka mid ah inay sugayeen dhagxihii magaalada yaallay waa laga qaaday. Waxaan hubaa madaxda Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladdu inayan habeen ka seexan suuragelinta arrintan. Maalintii la magacaabay aniga oo ah guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo gadaashayda taagan, ilaa maantadan la joogo waxaa laga joogaa muddo sanad iyo bil ah. Waxaan u taagnayn oo xilliyo aan tiro lahayn aanu isugu nimid sidii lagu suuragelin lahaa in dhagxaha magaalada yaalla oo aad og tihiin sababaha loo dhigay inay yihiin sababa amni in meesha laga saaro.
Gabagabadii, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo munaasabadda soo xiray ayaa bulshada ugu baaqay in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, maadaama dhagaxuuntii ay dhibka ku qabeen laga qaaday.
Aniga markaan shakhsi ahaan lafsadeyda ka soo qaado, bil ka hor waxaan ka mid ahaa shacabka magaalada Muqdisho ee ku dhibaataysnaa xirnaanshaha waddooyinkan. Runtii waan garan karaa dhibka iyo xanuunka ay leedahay xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho shacabka ku noolna ma istaahilaan mana qaadan karaan culayskii ay soo mareen muddooyinkii faraha badnaa ee waddooyinka magaalada ay xirnaayeen. Walaalayaal, ilaalinta amniga waa mas'uuliyad dhammaanteen na wada saaran. Fariin waxaan u rabaa inaan u diro shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho degan. Runtii waad xanuunsateen, waad dhibaatooteen, carruurtiinnii iskool way aadi waayeen, qofkiinnii xanuunsanaa, qofkiinnii ku geeriyooday xaafadaha magaalada Muqdisho dhammaan fursad waa u heli waayeen ama dhib ayay u maraan siday meel intay uga tagaan meesha kale ay ku gaaraan. Saas darteed waxaa loo baahan yahay idinkoo og xanuunkaas, aniga iyo madaxda iga sarrayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu horreeyo, oo ka daqanayna arrintaas, inaad nala qaadaan shacabkii Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho haddaad tihiin, mas'uuliyadda amniga.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.